من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kelimadihii ugu dambeysay oo number 2 aan dhiganaynaa maanta oo lesson 3-ga ah. Okay, let's start it straight.
الحجر ثقيل والورق خفيف.
Istomarina alxajaru dhagax waa kana, thaqiilun wuu culus yahay, thaqiilun wuu culus yahay, walwaraqu khafiifun warqadana taa diyaaradda ka samaysan waaye, khafiifun waa khafiif, waa fududahay.
اللبن حار.
Caanuhu, caanaha la dhahaa laban, xaarun waa kuleel.
القميص نظيف.
Khamiisku waa nadiif ama shaatiga waa nadiif. Maanta casharkan intaas ku egyahay. I think casharka maaragtay lesson 3-ga casharada soo socda waxay u badnaanayaan maaragtay exercise iyo tadriib, iyagana waa maraynaa tartiib tartiib. Haddii lagu celceliyo maskaxda way sii baranaysaa. Waa isoo weydiin kartaan haddii maaragtay su-aalaha qabtaan. Kullu ta'khiir laha baraka, maaragtay ha ordina, tartiibkaaga isku day, adoona fahmin haka gudbin, waxaa isku wada xiran yihiin. Man jadda wajada ay carabta tirahdaa, maaragtay ninkii dadaala uu helaa. Marka khayr baan idin rajeynaya insha Allah, Ilahay ajra naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Intaas oo baxaya, billahi tawfiiq.